Dadka ka daba tegayay waa in adeerka iyo kan kale iyo kan kale iyo waxaa lana heedhe, waa in ayagana gacan bira lagu qabto gebigoogoo dhan. Waayo qaranku, nabaddu waa wax qaaliya weeyaan. Hablaha reer Jabuuti inay dalkaa, maad aragtay, ka qaxaan Etoobiya baad u qaxaysiin, Etoobiyaanku har yaabeen baa laydin violeyn. Hablaha reer Jabuuti baan anugu la hadlaya caawa, si fiican aanu la hadlaya. Raggan ehelunaarka, walaalayaa, la dhegaysanina. Haddaad qaxdiin Somaliland, jaarkiina frontierka markaad saa u dhaaftiin, viol baa laydinku samayn had iyo habeen. Amba uur yeelo, amba ilmahaaga wado, amba gabadhaadu laba jiraan tahay, waa lagu dhex dhigay had iyo habeen. Gabadhaa reer Jabuutiya casarkii soo baxaysa, iska labisanaysa, iska xamuurdanaysana, habiga iska dalkayga ku dhex jirta, dowladeeda dhex fadhidaay, waa lagu dhex dhigi had iyo habeen. Raggaa qarandum iska ha dhegaysan. Waa dad diintii ka go'ay weeyaan. Waa dad dalkoogiioo Jabuuti joogoo ku nool doonaya inay ku dumiyaan. Anu waa hablaha reer Jabuuti waxaan u sheegayan la hadlaya anugu. Etoobiya pareil, markaad saa uga baxdiin frontierka, Ilaahay baad leedihin, waayo hablaha ugu qurux badan baatiin Geeska Afrika, walaalayaal. Anna ma raba inaad silix ku martiin. Markaa raggan ehelunaarka ah, walaalayaal, ha dhegaysanina. Runtaan anuu idiin sheegaya. Ina Gulaal, allahuma salli calaa Maxamed, Faysal Food Cadde, ina Gulaal, Mandela, ina Laurent, Maxamed Jita, ina Balbalaaf, labada Xasan, Nabadiid, Ilyaas Barre, Mahdi, waxaasoo dhan ha dhegaysanina, walaalayaal. Hadday rag yihiin, intay isku yimaadaan ayay odhan lahayeen: "War maxaan qabsanaa? Maxaan qaranka u qabanaa? Oo maxaan siyaasad qabsanaa?" Waa hadday siyaasad jirto. Ma jirto siyaasad, waa qaran baa la rabaa in la dumiyo. Waan idiin sheegayaa anu imikaba. Haye, hadhow waxba layma sheegin orina, anuu Yurub baa joogaa, runtaan idiin sheegaya. Oo weliba ta ugu daran waxa weeyaan, haddii maanta raggaa qarandumiska ee halkan Beljigiya meel kasta joogo Yurubta, heedhe, waddanku dumo, wallaahi oo bilaahi dad idin soo kaxaynaya oo dhinacan Yurub idinka dacweynayaana wallaahi ma jiro. Waayo dadka ugu badan, maaragtay, reer Jabuuti oo qurbaha jooga, 80% caydh bay qaataan. Anuu runtaan idiin sheegaya, waa dad caydh qaata. Qofku markuu caydh qaato, hadiya habeen wax ma qabto, wuu soo kacayaa, wuu hadlayaa xilli kasta, dowladdii buu caayaa, dadkii buu caayaa. Qofku markuu occupation haystuu shaqo tegayo amba iskool samaynayo, markuu wax siyaasad ka hadlo, qurux uga hadlo, wuu ka baxay. Laakiin dad saan uu isku bedbedelaya, habeen Faysal Food Cadaale, habeen ina Gulaal baale, habeen Mandela le, habeen kan kalaale, habeen kale kan, wax ay idin qabanayaan habase yaraatee mana jirto, walaalayaal. Marka hablaha reer Jabuutiyow, walaalahayow, heedhe, haddaydaan doonayn hadh iyo habeen in laydin dhex dhigo, raggaa ha dhegaysanina, walaalayaal. Anuu runtaan idiin sheegaya, waa wax xaqiiqana. Soomaaliya markuu dagaalku dhacay waa viol partout. Raggu ayagu qori bay qaadan doonaan, ayagaa isdifaaci doona, laakiin gabadh kasta waa la fuuli. Gabadh kasta adoo uurlaa lagu fuuli, hooyadaabaa laguga ag fuuli, macoydaabaa laguga ag fuuli, habaryartaabaa laguga ag fuuli, walaashaada yaree 8 jirka aa la fuuli. Ragga halkaa joogee ina Gulaaliya, Faysal Foodcadiya, dadkaasoo dhan iyo Mandeeliyana taabay rabaan. Walaalahayow, anuu waa kaa, hadhow waxba layma sheegina warina. Hadday ka dhacdo ay mii iyo maa noqoto, dad maankoogu yar yahay oo gacanta haddii imika lagu qaban waayo, gacan bira lagu qaban waayo, dadka maanka yaree soo bixi doonee doonaya inay halgamaane, maaragtay, iska dhigaya ni iyo na ee manifestationka soo wada ee lacagta, maad aragtay, Mandela, Okar TV, Wadajir TV, Maxay TV oo dhan ay isku ururiyeen, ay doonayaan inay dhalinyar Jabuuti jooga inay lacaga u diraan, ay yidhaahdaan manifesteya dowladay. Dadkaasi hadday soo baxaan, waa inaad gacan bera ku qabatiin, waayo nabaddu waa muqadas wey, waa muqadas. Hadday soo baxaan bilaa amar, bilaa autorisation, hooyooyinka waan u sheegayaa, carruurtiina hadday bilaa autorisation ku soo baxaanay dalkaa isku dayaan inay dumiyaan, hadhow madaxa rasaas laga saaraya. Waayo qarankaa ka weyn, qarankaa ka weyn. Ragga Jabuuti jooga si sharaf loo hadlaan, laakiin kuwa Yurubta joogaa raba inay qaranka dumiyaan. Anuu runtaan idiin sheegayaa. Ninka Barra la idhaahdo, Etoobiya baad ka timi, Barro, ku oran maayo dee, maaragtay, xeerkii Ciise aad ku timiday. Marka Etoobiya markaad timiday, shaqo Ilaahay dee kumuu siin, maaragtay, waxaad ku hor iibin jirtay, maaragtay, Plasmilig baad Craven Ag iyo Danhilki iyo dadkii, maaragtay, halkaa kartoonada hersite gaaladaa wax ka iibinaya iyo gaadhiyaasha masax iyo waxa waa shaqo weye. Anu qofku hadduu shaqaysto sharaf weeyaan, waad shaqaysataa. Laakiin nin waxaad iska tahay aqligiisu weli beebe iska yahay, adigoo 70 jira waxaad ku kala hadlaysid iyo, maaragtay, aanad iskala garanayn, diintiina aan waxba ka garanayn, hadh iyo habeenna, maad aragtay, halkaa un dumar caaya. Anu waxaan ku oran lahaa, Barow, Haddaad maad aragtay nin tahay oo tolkaad leedahay waxbaan u qabanayaa, oo dhikle Ilaahay uu ku siiyey oo adiga ku faanay yidhaahda dhikilaan leeyahe, tag Etoobiya oo tolkaa dufaaca. Adiga har iyo habeen halkaas soo fadhiisto, soo maa yidhaahda san baanahay, sidan kalaanahay, waxaan baan samaynayaa, waa in madaxa laga dara dadkan. Diyaaradda raaco, vazi orod, waa haddaad nin tahay. Laakiin raggiina halkan wala joogo maaragtay ee babaqdaahayow, heedhe, hadalka dumarka joojiya. Haddaad joojin weydiin ood cayda wediin, midna waan idiin sheegayaa: ragga Ciise ee maaragtay gebi waxa halkan kasoo wala baxa baraha bulshada, si qurux badan baad u caydiin haweenka Isaaqa, moogtahay. Anuu haweenka Ciisaha marnaba caayi maayo, waa haweenyin walaaladay weeyaan. Aniga madaxaad ii saaran tihiin, abla fiican baa tihiin, abla qabri fiican baa tihiin, sharaf baad igu mudan tihiin. Gabadh kastoo Ciisaha meel kastay joogto, Ilaahay waxay rajaynayso ha siiyo, cimri iyo caafimaadna ha u dheereeyo. Horta taa waad la weydeen inaan halkaas soo fadhiisano oon haweenka Ciisaha cayno. Laakiinse waxa weeye, adiga ninka Ciisaha maaragtay qurbaha jooga, raggan baan sheegaya, waa inaan ku celiyo, waayo Ciise marka la maqlo kii macal iska barjeenaya ama Ciisu Ciise ma caaye, intaa ehelu naar baan caayaya anigu. Waa saddexdaa intaas maaragtay qabiiladaa kasoo jeeda, hollaha Yonis Muse iyo Sacad Muse, ood ku raacsantihiin, waayo commentaire-kiisa, commentaire-adooda waxaad tidhahdeen ku soco, bravo. Nin odhanaya qaranka in la dumiyeyna maa moogtay. Marka wax anigu aan idiin sheegay weyaan, idin leeyahay weeyaan, waxaan halkan uga gabanaya halkan uga gabanayana maaha, maad fahamte? Ee haweenka caayaya ee Ciisaan nahay ku faanaya, xeer baan leenahay, xeerka Ciisuu maaragtay horta haween inaad caydid maaragtay maaha. Kow, haween kuu dhaxday adeeg waa gabadh kuu dhaxdo maaragtay. Maanta nasiib darada maanta jirta waxa weeyaan, gabadhii Isaaqa hadduu Ilaahay calafkeyga nin Ciise uga dhigo, raggii Ciisaa caaye. Eegada, waa gabadhii Isaaqa, calafka Ilaahay baa ayaadaya, Ilaahay baa calafka haya. Haddii gabadh Isaaqa Ilaahay nin calafkeyga nin Ciise ka dhigo, ragga Ciise ee qurbajoogu ay caayaan, rag kaloo badanna halkaabay commentaire ku caayaan, waa dhillo, waa sidan, waa maxaye, waa nasiib daro weeyaan taasi haddaya. Eegada, haddii nin Isaaqiina guursado gabadh Ciisaa, waa lamid ayaduna, waa hadda waa calaf hadaya. Anu waa waxaan waa inaad wax ogaatiin hadda ood si fiican u ogaatiin. Wallahi been idinma sheegayo. Haddaan been idin sheegayo, halkaa kusoo qor beenaalatay. Ragga maanta haweenka caaya, amba Ciise caaya, amba Isaaq caaya, amba Samaroon caaya, amba Canfar caaya, amba Suudaani, dadka haweenka reer Jabuuti caaya waa rag Ciisaa weeyaan oo reer Jabuuti ah. Cid maaragtay maanta ina Gulaal markuu nin Ciisii uu caaya haweenka Ciise, haweenka Isaaq iyo haween kale, ina Gulaal kama odhanayo war haweenkaa caayin waa ceebe. Eegada, waa gabadh buu leeyahay, xaas buu leeyahay, hooyuu leeyahay, wuu ku farxayaa weliba commentaire wuxuu leeyahay ku soco. Eegada, waa haween waxa la caaya. Marka walaalahayow, hablaha Isaaqu waa hablo sharaf le saxay, waa duriyad weeye. Amba cay hambaa caayin, amba waxay doontaa ha samayso, amba dhilla ha noqoto, amba khamri ha cabto, amba waxay doontaa ha cabto, gabadha Isaaqa jannaday gashaa. Waa dadka maaragtay malaa'igtu xisaab ma leh. Hablaha Isaaquna waa sidaa. Ina Gulaalo hadh iyo habeen cay. Nin Isaaqoo intuu halkaas soo fadhiisto kuu jawaabayo, ku oranaya inanta Ciise waa sidan iyo hooyadaa maxay iyo waxaa ku oranayo reer Jabuutiya ma jiro. Waayo hablaha Isaaqu waa duriyad, waa duriyad weeyaan. Duriyaduna waa malaa'ig, malaa'igtuna waa ehlu janno, inuu Gulaan. Marka waxaabaan maaragtay aan anugu ugu jawaabi laayay ragga maaragtay saa u caytamaya. Hablaha Ciisuhuna waa dee hablo walaaladayo, dee alxamdulilah maaragtay hablo fiican oo sharaf leh. Nin kastaba dee maaragtay hablihiisa uu ku faanaa, moogtahay. Anuu hablaha ayaga waan ku faanaa, hablaha Ciisahana waan ku faanaa, hablaha Canfarta waan ku faanaa, hablaha reer Jabuuti oo dhan baan ku faanaa. Ina Gulaalow eelunaar. Marka waa kaas fazejuangana, insha Allah waad arki doontaa. Bruxelles waa sidaa weeyaan, way dhaafi doontaa. Haddana qarandumiskiinii wax siyaasad qurux badan dadka ka iibiya. Ina Gulaan, Fuwaad markii la xidhay waad wala cabaadeen, waad la weydeen, madaxweynuhu ku noqday. Iminka haddana waad wala cabaadaysiin. Vansijuana waa la dhigi doonaa. Idinkiina iskuma imanaysiin oo wax qurux badan oo dadka aad ka iibisiin ma haysiin. Eeg, haddana iskuma imanaysiin oo dadkiinii waxuma qabanaysiin, waa laba. Haddana iskuma imanaysiin oo dalkii Jabuuti maaragtay iyo meelahaad ka timaadeen iyo hayjadahaad ka timaadeen, iskooladaad ka timaadeen, waxaad kusoo biirinaysiinna haddana ma jirto. Walaal, wallaahi wabilaahi, anuu idinma caayo cay. Horta eeg, marka rag baa igu yidhi maaragtay Ciisahaad cayde. War anigu Ciisaha maa, Ciisu waa walaaladay wey. Macro kale Canfartaad caaysa, war Canfartu waa walaaladay, nin kastoo reer Jabuuti waa walaaladay. Laakiin marka wax laysku sheego ee la yidhaahdo war walaalkayow, sidan bay wax u jiraane, sidan kalaa jirta, Inta yare maaragtay qofku hadduu kelmad yaroo maaragtay amba cay amba yar maaragtay intaa uun ha qaadanina. Anu ninka Ciise maxaan ku idhi? Waar Yurub baad joogtaa, intaabaad ku joogtiin. Waar haddaad isku timaadiin dalka Jabuutina waxaad u qaban kartiin, deegaanadiina Itoobiyana waxaad u qaban kartiin, naftiina waxaad u qaban kartiin, dadka kalena waxaad u qaban kartiin. Eegada ragga Canfartana maxaan idhi? Waar idinkuna haddaad isku timaadiin deegaanadiinniina wax u qaban kartiin, dhulalkiina wax u qaban kartiin, naftiinana waxaad u qaban kartiin. Laakiin intaa uma muuqato, in kalaa u muuqata waa ay wax yaroo maaragtay sidaa. Marka anigu idinma caayo, dad walaalada ayaa tihiin, sharaf baad aniga igu leedihiin. Qof kastoo reer Jabuuti aniga madaxu ii saaran yahay, waa walaalkay weeyaan. Way jiraan dad aanaan isfahmin, laakiin haddana qofka aniga biniaadanka wax igu sameeya har yaabeen aniga maaragtay iyo if iyo aakhiraba aniga saamax buu markasta iga yahay. Haddaan anugu qof ku xadgudbana anigu waan raaligeliyaa si qurux badan, wallaahu bilah, walaal iga raalli ahow baan ku idhaa. Laakiin marka runta laguu sheegayo, runtii cay ha ka dhigin. Inaad cay ka dhigtid maaha runta. Eeg ina gulaan, inaad cay ka dhigtid maaha. Mid baan u sheegayaa dadka kalena, waa inaad runtu way fiican tahay. Ka runta ka weecanaya waa ehlunaar weeyaan. Anu runtaan idiin sheegaya, ragga meelaha ka wala cabaadaya Beljiiga lama iman kara, calanka kan kale lama iman karo. Waa la iman. Sanadadii hore waa la sameeyey, kuwa soo socdana waa la samayn doonaa. Marka anigu haddaan idinka idinla telin lahaa, waayo waxaan idiin arkayaa rag maaragtay depression, qofku markuu wax kasta ku hadluuna wax kala saarayn, siisheeguu ka hadlayo uuna waxba ka garanayn, cidduu caayo waxba ka garanayn. Waa ina Gulaalo lacag bay siisaa buu yidhi adeertii. 9 jir baa igu dambeysay gabadha, wallaahu bilaahi, ina Gulaalo 9 jir ayaa igu dambeysay. Jabuuti markaan tago faamigayga ilmaadeeraday malaha been kuma sheegayo, waad waraysan kartaa dadka. Anigu jilibkaa ka soo jeeda ilmaadeeraday malaha mid iyo laba haddaan arko sibon intaa igu filan. Marmar waxaa jirta aan Jabuuti tago oon jilibka anigu aan ka dhashay aanan arkinba amba aanan u teginba. Qofkaa doontid baad waraysan kartaa, ehlunaar ina gulan. Markaa walaalayaal, anigu waxaan idinkula telin lahaa raggaa maaragtay ee cabaadayo, eegada waa 15 shan baad leedihiin. Marka ugu horeysa isku yimaada, Ilaahay u toobadkeena. Kow, qaranka iyo shicibka reer Jabuutiya calankana raaligeliya. Marka haddaad doonaysiin siyaasad qurux badan la kaalaya. Laakiin waan caayayaa qarankii, madaxweynihii baan caayayaa, dowladdii baan caayayaa, Premier ministerkii baan caayayaa, qabiil kastaan caayaya, waxbaana rabaa inaan dalka ka bedelo. Dee bal maanta idinkiiyo dadka caaya beritoola haddaad talada qabatiin, Ilaah baan idinku dhaarshay, dadka halkaa ku jiro haddaan xabad beena sheegayo, ninka maanta ku caayaya, ninka nasabadaada caayaya, ninka haweenkaaga caayaya, ninka adeerkaa caayaya, ninka awowga caayaya, ninka calanka caayaya, ee dalkii wuxu qaban, reerihiisii wuxu qaban, ee deegaanadu kasoo jeeday wuxu qaban, ee qof maad aragtay reer Jabuuti oo saaxiibkii hadduu la hadluu ku idhaahdo bal wax iga qabo maaragtay aanu qabanayn, aan ebershamo qof usoo dirayn, ee doonaya qaranka inuu dumiyo oo isagu madaxweyne noqdo, sidee ku dhici kartaa walaalayaal? Ma dhici karayso. Marka walaalayaal, Maxamed Suge, asalaamu calaykum. Waa ku caayayaa, kuma caayo, laakiin adigu dowladdaad u shaqaynaysay, nin dowladda u shaqeeyaad weli tahay. Marka anigu markaan dowladda maaragtay aan halkaa ka difaacayo, adigoo Sacad Muuse markaan idhi, deja Sacad Muuse markaan idhi, waa kaa eg, waa nin dowladda u shaqeeya hadda saaxiibbaanay kuba. Anigu ma ihi basaas, Ilaahay weligeena igama dhigayo. Weligay ifka intaan ku noolahayna qof bini-aadmiya risiqiisiya ka goo waxa shaqadeeda maaha oo wax lacagaan ku qaata maaha. Laakiin Maxamed Sugow, adigiyo dowladda u shaqeeya eegada eeg, Sacad Muuse markaad maqashay oo adigaa imika yar caytamaya. Barre waa Sacad Muuse, qaranka inuu dumuu rabaa, been kuma sheegaya anugu. Eegada, Barre waa Sacad Muuse, Ilyaas waa Sacad Muuse, Mahdi waa Sacad Muuse. Waa ragga baraha bulshada ka soo baxa eed commentaire-ada u samaysiin ee doonaya qaranka inay dumiyaan. Intii aan Furlabaha la hadlayay, ninkaa Sacad Muuse caadi buu ahaa. Eegada, markaa Yonis Muuse la hadlayay caadi buu iska ahaa. Sacad Muuse markaan idhi, waa kaa isagoo dowladda u shaqeeya halkaas soo joogsaday ee caytamay. Anuu ku caayi maayo, in saaxiibkayaa tahay. Yurubta markaa timina si fiican baan kuusoo dhaweeyey Beljiga oo waad ogeyd adiyo dadkii kula socday oo saaxiibkaa Xasan Nasaaxna maaragtay markhaati buu ka ahaa. Wax dhibaato lii ma jirto. Aniga reer Jabuuti oo dhan markay Yurubta yimaadaan Beljiga, dadkaan garanayo amba dad aanan garanayn, laakiin dadka aan u garanayo heedhe madaxa aniga ii saaran yihin furan. Markaa Baraba iyo Mandelaba madaxweynahoo lacag siiyey wuu cayaaye Maxamed Suge. Laakiin markaan ku arko, laakiin Ilaahay markuu ila kaa kulmiyo, wallahi been kuma sheegayo, wallahi je vais mettre un point sur ta gueule.
Taa wallaahi been kuma sheegayo. Maxamed Sugow, maalinta labadeenna indhasaa isku qabtaan, amba Jabuuti ha noqoto amba meeshay doonta ha noqoto, meeshaad ka shaqaysidna waa garanayaa. Institution dowladeed lama galo, laakiin maalinta indhaha ku saaro Jabuuti dhexdeeda, je vais te mettre un point sur ta gueule. Waayo dowladdaad u shaqaysaa, qof qaranka iyo calankana maaragtay dufaacayoo le lama dumin karana. Sacad Muuse, nin sakhraan oo Sacad Muuse oo barro oo wuxuu doono ku hadlo, ehlunaar oo qul wallaha akhriyi kareen, inaad qabiilnimo ugu soo baxdid adoo qaranka u shaqeeya oo qaranku lacag kaa bixiyey oo Faransiiska aad ka dhiganaysay uu kugu soo tabcay ood maanta ka shaqaysid, Sacad Muuse marka laga hadlo inaad halkaa soo joogsatid, weliba waa wax runa. Eegada rag kaloo Sacad Muuse aanu ma caayo, intaan sheegayana waa run. Inaad ka hadashooda caydid aniga heedhe wax dhiba ma ah, waa caadi weeyaan, nin ma tihid. Laakiin isha markaan ku saara baa ku idhi, je vais mettre un point sur ta gueule. Dadkuna wayna maqli doonaan. Wallaahi been kuma sheegayo, amba Faransiis aan kuga arko amba meeshaad doonaysa aan kuga arko, indhaha markaan ku saaro, je vais mettre un point sur ta gueule. Parisna waa laygu kaa sheegay, mais je viendrai à Paris, waad arki doontaa. Eelunario saaxiibkaana waa la hadli Xasan Nasaax, waa kaa black Sacad Muuse ugu soo baxaya. Marka walaalayaal, ina Gulaalow, calankana waan usoo bixi doonaa insha Allah. Ina Gulaal iyo Cokaar TV, cayada joojiya, wax qurux badan la yimaada. Waxa aad 4ta sano soo wadeen, Fuwaad baad maad aragtay markii la xidhay aad halkaa ka wala cabaadeen, qaranka dumiyay, way noqon weyday. Haddana électiongii baa bilaabmay, qaranka dumiyay, way noqon weyday. 26 juingii baa imika yimi, haddana qaranka dumiyay. Waa mar kastoo maaragtay dalka wax fiican loo qabanayo amba wax loo fayteynayo amba horumar amba meel xafiis la furo, intaa rag way soo baxayaan gebigooguba, qarankaa unbay caayayaan, cid kale ma caayayaan, cid kale caayayaan ma jiraan. Waa madaxweynaha, waa ra-iisul wasaaraha, waa labadooda xaas, waa ciyaalkooga, waa institutionyada. Eegada waa intaan wax kale hayaan habase yaraatee ma jirto. Bal isku yimaado maaragtay 50 qof, 50 adee, 50 mucaarada, 50 bal ku soo baxa, bal 50 keliya hadda ina Gulaal, 50 bis. Waxaad garanaysaa in cidna soo baxayn, ay cidna kuu soo baxayn, waayo waxaad wadiin oo wax qaranka lagu duminayo. Idinku waxaad moodaysiin qaranku hadduu dumo in maalinta ku xigtaa dadku wala joogsanayaan, dowlad saa loo dhisayo oo wax kastaa normal noqonayso.